Dhammaan madaxda kala duwan ee dowladda iyo xisbiyada iyo madaxda dhaqanka iyo marti sharafta iyo akhyaarta halkan joogta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka badan kadib, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo u mahadinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ka shaqaysay nabaddan aynu maanta halkan ku gunuudnay iyo xabad joojinta labadaa beelood ee walaalaha ah ee shaqaaqada dhex martay maanta lagu soo gebagabeeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa sida aynu soo gebagabeynay inuu nooga aqbalo oo inoogu dhammaystiro. Intii nabadda qaaday iyo inteennii kale ku dul joogtayna waxaynu leenahay ha la dhammaystiro, oo gaar ahaan qolyaha gacanta ku hayaan ama noqdo xildhibaanada ama xukuumadda, ha la dhammaystiro wixii dhiman. Ilaahayna subxana wa taala dhammaanteen ha inoo fududeeyo. Waxaa muuqata in si aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo aan hagrasho lahayn qolo waliba ay u ajiibtay, waxaanay muujinaysaa dhaqankeennii wanaagsanaa oo in dhoweyd aynu ka tabaynay inaynu qiyamkii iyo dhaqankii wanaagsanaa gaabis ama hoos dhac ku yimi. Waxaan leenahay kaanaan xoojinno, oo dhaqanka iyo qiyamka wanaagsani waa waxa dowladnimada iyo diintaba aynu ku ilaalinayne. Hadday inaga xumaadaan, diinta iyo dowladnimadu wax inaga gaadhayaan, oo haddii labadaa wax inaga gaadhaanna waa adduunya iyo aakhira seeg. Nabad wixii kale ee degaanadeeda ama shiqaaqo ama colaadi ka jirtana, sidaa iminka aynu ugu faydanay aan ugu wada faydanno oo aan ugu wada guntanno oo aan ugu dadaalno oo aan insha Allahu tacaala dabka meel kastuu ka baxayo siday ugu dhawin lahayd aan falowgeed qabanno, oo ay ugu weyn tahay colaadda Laascaanood. Waxaan leenahay aan dhammaanteen faydanno meel kastoo dab ka baxayo saynu u dawin lahayd, annaguna diyaar baanu nahay inaanu ka qayb qaadanno. Waana midkii aynu ku ammaanayn ee dunidu inagu majeeran jirtay ee Soomaaliya inagu majeeran jirtay degenaanshaha. Horumari mayno, dowlad noqon mayno, wax noqon mayna haddaynaan nabadda ilaashan iyo ammaanka. Marka waxa weeye waa danteennii aakhire iyo adduunyadaba saldhig wuxuu ah ammaanka aynu ilaashanayno. Haddaynaan ammaan haynin oo nabadgelyo haynin, waxbaynu suurtoobi maayaan. Waxaanu leenahay aan ku dadaalo, annaguna taasaanu ku saboonaynaa oo kala shaqaynaynaa cid kasta oo ka shaqaynaysa. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Halkan waxaan bogaadin iyo duco iyo mahadin ahayn oo aan yani halkan maanta ka furin ma jiro. Dhammaantiinna intaa ilaah baa idin soo jeedna, waana mahadsantihiin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.